Laa ilaaha ila.
Oo daqiiqada ugu dambaysa wada gurgur, iga qari, iga qari, ma fiiri kari koorada. Halista lagu sheegaa intaas waaye. Hadda videogaas ku laabta.
Sug aan madaxweynaha laabta soo geliyey. Muuse ka bax, aabbo, aabbo. Joog, joog, warya. Anigoo carruuraha laabta ma geliyey. Orod halkaa iga niiki. Muxuu aa kan yari degdeg badana?
Danka maarmay maad odhan, halka adiga maagtay maan garan, halka adiga maagtay maan garan. Waxaan kugu mahadasha madafalin, milgaheedii naftayda mada marin.
Bal soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa qarankii iyo macnaha ummadiisii oo qac macnaha waxaa weeye kolley iska wada yeersiiyey. Waxaan rabaa inaan kula wadaago muuqaalo dhowr ah oo markaa aragtid adigaba la yaabi doontid. Ninkii Muuse Biixi ahaa, cunug yaraa ee Maxamed Maami ahaa, waxa uu ka yeersiiyey Abu Muuse waa xanuuna iga dhaaf camal. Abu Muuse wiilkii yaraa oo usoo orday oo hees usoo qaaday, xisbiga Kulmiye number one ka dhigtay, saasoo dhan uu yani waxaa waaye u tusiyey shacbiyadda heerka aragtay ah gaarsiiyey, fanaaniinta kuwooda maanta waxaa weeye aadka isaga u jecel ka mid ah, ayuu wuxuu ka dhigay uu gaarsiiyey inuu dhaho war iga durug, macnaha kaale iga qabta camal inuu dhaho. Waxaan arkayaa horto muuqaal hawada aada loo wareejinay oo weliba dhanka social media Soomaalida ay isticmaasho ayaa inteeda kala gedisan. Waxaan arkayay in la wareejinayo. Kulley dabcan waa inaa aragtaad jeclahay, haddaad aragtinna, haddaad arkinna anaa hadda kula wadaagay. Ninkii Muuse Biixi ahaa, horta anu waxaan garan lahay Muuse dadkaan idhaafuu leeyahay, ayagana way daba ordaayaan, maxay ka faa'iidaan? Muuse Juudaan, war dadkaan maxay ka rabaan? Ninkan isagaa wuxuu leeyahay aniga ma idin raba, iga leexda, iyagana way daba ordayaan, xagee loo daba yaacayaa? Waxaan arkaya horta muuqaalkan Maxamed Maami oo alaha yarka ah, kaamirada ma aqaan waxay ugu aadiyeen, kaamirmaanka balaayo uu qabaa, kaamirmaankaasaa lasoo xiro, kaas xabsiga hal dhigaan ilaani. Cunuga yarka ah macnaha wuxuu islahaa Cabdiraxmaan Ciro alaabtii uu macnaha dadku ilmaha uu habta siinaya camal, wuxuu isdhahayay adigana madaxweynahaaga waaye ee u taga ha ku sharfu isdhahay. Laba muuqaal ayaa maanta aada loo dhex wareejinaya baraha bulshada. Mid waa madaxweynaha qaranka ee dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba ee fadhiga intuu uga kacay laabtana gelinayo fanaanka Saalax Sanaag, oo weliba aan arkaynay in la leeyahay waa farqiga u dhexeeyo markaad tahay waxaa weeye nin sheeganayo calanka buluugga ku faanaya iyo farqiga u dhexeeyo markaad tuulo ku faanaysid, magaalo iyo tuulo markaad ku kala faanaysiin oo farqiga u dhexeeyo. Hadda ciyaal Xamar iyo ciyaal gobol markii la dhahay, maqa sheekaas horta la dhahay ciyaal Xamar markii lagu dhaho waa ciyaal kolley waxaa waaye qalbi wanaagsan oo maanta dad ka horeey update ah, laakiin ciyaal gobol waxyaalaha qaar hadda waxaa jira ciyaal Xamar ay yani waxaa weeye ay dadka ugu faanaan aysan iyaga garanaynin baa jiro. Marka ciyaal Xamar iyo ciyaal gobol caadi la kala noqday. Horta markaad ku faanaysid calanka buluugga ah oo aad leedahay anaga calanka buluugga iyo deeqa markaad leedahay, iyo markaad ku faanayso Somaliland oo aad leedahay Somaliland iyo adaa iga badan, farqigaasaa kuu dhexeeya. Hadda wiilkaa yarka ah weli wuu is adkeenayaa, adoo gardara isgeeji maqli jirta. Wiilkaas yariiska ah maanta jugta ku dhacday jug uu kasoo waaqsan kara maaha. Waxay noqotay yacni ceeb oo qofkii maanta daabtay xitaa Somaliland jooga la dhahayo haye xabsi isku diyaar camal la dhahayo. Dadkii xitaa waxaa waaye waxay noqdeen dad oo muuqaalkii ninkii la jarjaray meelo badan marsiiyey. Dadka qaar xitaa waa hanjabaada hawada loo marinaya. Calaa kulli xaal, waxaa qarino ma hayno, waxaa qarino ma hayno. Wiilka yarka Maxamed Maami ah kulley wixii ku dhacay Ilaahay ha oga dhigo, yani waxaa weeye waxaan dhihi karnaa nabar xaq daran. Ileen waxaan u jeedaa oo hadda arkaya Maxamed Maami oo muuqaaladii markii laga duubay kadib haddana iska soo duubaya xisbiga Kulmiya asagoo qaba dharkiisii, waxaa weeye ku dabaaldegaya weli Muusena ku leh Muusow weli adigaana hogaamiye camal asagoo leh. Intaasaan horto waxaan arkayay baraha bulshada soo marinaya, dadkiina falcelin bay weli wadaan. Dadkii waxay leeyihiin Muusow see wax yeeshay Muuse, macnaha axmaarnimadii la sheegaya sax haddaa la soo baxda camal. Ilaan dadka dadku taageersan waaye, xisbiga ayay kor u qaadayaan. Ilaa hadda maana arag fanaan intuu soo istaagay Saanoo dhan kuugu faano dhalinyarta yaryarka asagii Mustaf Kante hees waxay isla daadiyeen inaba caadi ahayn ee ugu luuqeeyeen ee usoo bandhigeen. Laakiin maxaa dhacay? Iga durug macnaha waa soo shiiraysa camal, iga durug waa ka dhacda macnaha. Muuse ma aqaan cunug wax muu ka uriyey macnaha, waxaa malmal wax maa warsana cunuga, mise udgoonkaa dhibaa Muuse, mise cadaawad kalaa jirto, ani ma aqaano. Calaa kulli xaal, horto cunug yaraa maanta waxaa Maxamed Maami ahaa nabar xaq daran Allaha oga dhigo. Halahaas waxaan dhihi karnaa kulley waa isaga iyo yani waxaa weye kulley sida meeshu isdhigay maanta iyo sida uu Muuse uu islahaa, yani waxaa weye kulley waad u dhawaan kartaa oo uu kusoo dhaweyn karaa uu islahaa iyo sida ku dhacday. Aabow, ma sidaan yani waxaa weye filana, ma sidaan mooday, ma sida yani ma sidaan filanayay, ma sida igu dhacday ayuu hadda maraya Maxamed Maami. Calaa kulli xaal, muuqaalkan horta sida saxda ah wuxuu ka turjumayaa in uu leeyahay ninkan ah yani waxaa weye Maxamed Maami iyo Saalax Sanaag. Hadda muuqaalada isku barbardhigayo waxay ka turjumaysaa shaksiga saxda ah ee weliba maanta la dhihi karo waa shaksiga maanta Soomaaliya dhexdeeda cizii sharaf ku leh. Horta reer Somaliland fanaaniintooda waxaa dhihi lahaa inaad yani ololeysaan ma xumo, laakiin shaksiga u ololeynaysaan horta waa kuma? Shaksiga aad dooneysaan inaad u ololeysaan waa kuma? Waas yani waa sakee midkaa is leedihiin waddankan wuu hogaamin karaa oo waxtar buu idin leeyahay adinkan? Yani waxaa weye maanta waxaa weeye waa badbaadaad ka heleysaan. Ilan Muuse hadda waxaan aragnaa fanaaniinta in cunaqabateen midda ugu ba-an uu ku hayo fanaaniinta, inuu ku hayo waxa loo yaqaano restriction, macnaha inuu ayaga dhanba under control ay yihiin. Hadda marka haddii Muuse oo Cali Zaki uu macnaha shalay aan arkayna isagoo cagaha ka dhudhunkanayo ilmo yaryaroo ee Muuse iyo jeegaantiisa ah, oo weliba ay lahaayeen warsahan yeel, waryaa kan yeel, oo weliba haddana muuqaalka asaga viral intuu noqday waxba laga dhihi waayey. Aan aragna dhowr mar cunugan asagoo waxaa weye xitaa lagu bahdilayo meelo qaar oo weli uu daba ordaayo. Anigu ma aqaan horta waxa ka qaldan, say wax ka yihiin dadkan. Yani maskaxda yara jiireysay ma 4.5 kii, yani waxaa weye qabiilkii weliba gudaha hoose iskugu dhacdhacaya si xun u galay. Kulley ani ma aqaano. Cali Zaki hadda wuxuu kamid yahay xisbiga Kulmihii dadka u ololeynaya, wuxuuna kamid yahay fanaaniinta Soomaalida kuwooda maanta waxaa weye xitaa maamul goboleed walba fanaan walba uu kasoo jeedo maanta. Ninka wuxuu kamid yahay maanta aadka yani waxaa weye isagii Maxamed Maami iyo fanaaniintan hadda waxaa weye u ololeynaysa xisbiga Kulmiye o dhan waxay kamid yihiin dadka maanta Muuse uu ku shaqaysanayo, laakiin dad isku dhex arko. Mideeda kale, Muuse caqliyadda horta uu isticmaalayo waa caqliyadda dunida maanta cid joogto xitaa siyaasi kamid ah xitaa weligii aan ka arkin uu isticmaalayo. Siyaasi kamid ah weli asoo isticmaalaya xitaa maan arag. Waa caqliyadda loo yaqaano qof walbaba danteeda, yani danteeda gooradaay wixii la jira mataqaanaa. Muuse wuxuu yaqaanaa dantiisa meeshuu ka dhex arkuu yaqaanaa basi. Xitaa dantiisa hadduu arkay xitaa inaysan yani wax munaafacaad u lahayn, mararka qaar waxaa weeye isaga dadku ku gacanseeraa. Muuse kulley waxaan leeyahay dhalinyartan yaryarka ku hoos yani lamaan ee maantoon hoos ordayaan, war dhalinyartan Muusow saan u dhaan, dhalinyartan aad bahdilaysaan u dhaan, marna xabsiga aad u taxaabayso, xabsiyada ku gurayso, marna aad yani waxaa weeye adig intay ku daba orordaan oo dabada kula hoos ordaayo, haddana ha dhowtii aad iska fofogeynayso. War baasha saa maaha, baasha sidii lagu ogaa ka dhig. Nin hadduu marba waxaa weeye uu taagan yahay oo de kulley uu madaxnimo doonayo oo inaad dib usoo laabato aad rabtid, sidaan ma aha baasha. Kibirkan iyo isla weyninkan iyo waxyaalahan aawadid, Muusow ka weynow. Mideeda kale, siyaasi isla weyn xaguu aadaya horta? Nin madax maanta ah oo weliba rabo inuu madaxnimo haddana u tartamayo, haddana weli kibir kusii jiro. Anoo kibirin, yani waxaa weye anoo kibirsan ayaa yani waxaa weye dadkii doonaya inaan hogaamiyo, yani ma noqonayso wax maanta la dhihi karo waa hogaamiye sax ah. Good leader markii la dhahayo, yani waxaa weye characterga good leaderka markii laga hadlayo, waxaa kamid ah waa in uu yahay dadka yani ficliyan iyo qowlanba qof qancin kara inaad tahay. Muuse qowlanna ma qancin karo, ficlanna wadankii halaag maanta ku riday. Waad aragtaan shacabkii baa marka weli hoos ordaya. Marka Muusow, Muusow noogu rid, Muusow, Muusow leh, dabadii bay la hoos ordayaan, laakiin asaga wuxuu leeyahay war iga sii leexiy, iga jeedi buu leeyahay. Kolley wiilkaa yarka qacda ku dhacday maanta dad badan bay tusaale u tahay, dad badan. Wiil yar waxaan arkayay ee Saleebaan Dheer maan lahaa oo habeen hore miyaa TikTok ku jira live aan arkaya leh ee xisbiga Wadani soo dira libaaxyada ku leh. Markaasaan yaaba, waan tix raacay, waan fiiriyey inuu xisbiga Wadani waxaa weye usoo go'dooma arkay uu xaggaas uu kasoo jeestay. Kulmiyihii uu dhiiqada cartala jiiraayay maray, yani waxaa weeye Muuse iyo Jeegaantiisa ay waxaa weye usii safrayeen Hargeysa, intay ka safreen Burco usii socdeen, waa taa arkayseen ree Awdal markay u tagaayeen. Waxaan arkaynay isagoo dhiiqada la sii jiiraya oo xitaa Kulmiye ninaan ahayn xitaa uusan asxaab lahayn aan arkaynin. Laakiin runtuu arkay, Muusuu qiimeeyey, indhuhu kala furay, wuxuu arkay shaksiga saxda Muuse u yahay. Wuxuu xaaladan lagu jiri karo. Marka waxaan ka wada waa maxay? Marka xisbiga Wadani iyo Kulmiye iyo weliba UCID, saddexdaas waxaa weye kulle waa inta hadda maanta laleeyahay waa favorite-ka mise waa dadka waxaa weye kulley tartamayaasha ugu waaweyn reer Somaliya maanta ay kala wataan. UCID asaga waa iska dulmane, iska dhaafe, laakiin labadan kale ee hadda macnaha aadka u loolamaya, waxaan dhihi lahaa bal waxaad indhihiina, shacabka waxaan leeyahay, indhihiina waxaad ku fiirisaan oo qalbigiina qalbi saafi ah oo yani waxaa weye bini aadamnimada ku jirta aad ku fiirisaan qofka shaksiga maanta hogaamin karo, dunida idinku xiri karo, horumarkiina ka talin karo. Laakiin nin aniga wax walbo anay igu haboon yihiin idin leh, adinkana idin diidaya, yani waxaa weye freedom of movement, speech, wax dhan idin diidaya, freedom dhan idinka qaadaya, kulley saa u taageerta adinkaa taqaana. Muuqaalka intaan kusoo abeerayaa sida caadeedbo meel dheer inoo gaarsiiyey.